In ay jiraan khataro ka imaanayo siyaasadda oo ku wajahan dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa, amba lagu maagayo dadka murashaxiinta ah. Waxaan rabaa arrinkaas inaanu sal iyo raad lahayn inaan dadka bulshada Soomaalida la socodsiiyo. Kelimadayda laba meelood ayay ku socotaa. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inaan la hadlo, waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunyada ka joogaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, wararka socda oo dagaalaa lagu laabanaya ah ama dagaal sokeeya lagu laabanaya, madaxweynow ogid, aniguna ogi, Ilaahayna og, ummaduna og, dalka Soomaaliya inaadan adigu dagaal sokeeye ka saarin. Dal dagaal sokeeye laga saaray, dad soo heshiiyey, la isu doonay, la isu maslaxay oo isdoortay ayaa doorashooyinka mid ka mid a madaxweynuhu ku timid. Madaxweyne, waad ogsoon tahay, waxaad diidan tahay dagaal lagu laabanaya ma ahan. Waxaad diidan tahay waa doorashooyinka aad ku timid oo kale in la qabto, doorashooyin xur xalaal ah, qofka soo baxaya aan la garanaynin ayaa diidan tahay. Madaxweynow, madaxweynow, arrinkaas ha diidin, ogolow lagu doortay in wax doortaan. Dhanka kale waxaan kaa leeyahay, madaxweynow, dadka colaadda dalka ka wadaan yay yihiin? Ma madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ku magacaabayba? Ma ra-iisul baarlamaankii adiga iyo xukuumaddaada ansixiyeyba? Mase waa madaxweynihii adiga xilka kugu wareejiyey? Ma ra-iisul wasaarahaygii adigu aad qiratay inuu kaa wanaagsan yahay oo ra-iisul wasaare iga wanaagsan baan keenay aad tiriba? Ma wasiirkaaga warfaafinta? Ma akhyaarta kale tartanka iyo hanka hogaamineed uu ku jiraa? Madaxweynuhu, wax uun xishoodihi ha jiraano. Bulshada Soomaaliya waxaan leeyahay, bulshada Soomaaliya muddo dheer, 25 sano ayaan dalka dhex joogaa. Dadka kale oo siyaasiyiintaana muddo intaas iyo kasii badan bay joogaan. Annagu ma nihin wejiyo colaadeed, waa nagu taqaaniin. Amba camal khayri baan kasoo shaqeyn, amba siyaasad dabac baan kasoo shaqeyn, ama dalkan doorashooyin gudihiisa ka dhacayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka haddana diidan lagu doorto baan kasoo shaqeyn. Yaanu idinka gedin in dalkan dagaal sokeeyo colaado ku noqonayo, ku noqon maayo. Doorashooyin baan u rabnaa, laakiin doorashooyinka ayaan rabnaa waxay kala tahay, asaguna laba sanduuqoo midna afka ka xiran yahay, midna afka u furan yahay buu rabaa. Annaguna midka asaga uu ku yimid oo kale in la qabtaan rabnaa. Xataa haddii uu kusoo noqonayo waa go-aan dowladda baarlamaanka Soomaaliya u yaalo, laakiin boobka uu wax kusoo dhaqay ayaan jooji leenahay inta.